وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأحبابي في الإسلام، إله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. إله سبحانه وتعالى qur'aanka wuxuu u soo dejiyey litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, mugdiyaasha in laga baxo, iftiinka loo baxo. Mugdiga wuxuu noqon karaa gaalnimo, jahli iyo wax kasta oo xun. Iftiinkina waa aqoonta iyo iimaanka iyo wax kasta oo wanaagsan. Qofka muslimka ah wax kasta oo wanaagsan uu heli karo, available ah, inuu raadiyo oo runtii uu shaqo ka dhigta waa shay muhiima. Waxaan ugu horeeya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Min adulumaati ila annuur, qaabkee buu u marayaa? Biidni rabbihim, ilahay buu u kaalmaysanaya subxaana wa tacaala. Ilahay duuna kugu kaalmaynin de waxba kuuma agaagayaan. Biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid, waddadaa toosan. Weli culamada waxay dhahaan labada magac ee Rabbi subxaana wa tacaala, Alcasiiz iyo Alxamiid, waxaa loogu xijiyey qofkii raacaa waddadaa cizi iyo sharaf buu heli, yacni ciribtiisii iyo shaqadiisii iyo cawaaqibtiisana wax wanaagsan bay noqon oo Alxamiid, Casiiz Alxamiid, siraadkii baa lagu xijiyey. Kadibna Ilahi subxaana wa tacaala: Allahi aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lard waweylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Qofkii waddadaa khilaafaa halaag baa ku dhacay gaalada. Waweylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid, calaamaday leeyihiin oo qofka muslimka inuu iska ilaaliya ay tahay: aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira, adduun jecel oo de meesha ugu dambaysay ah. Muslimiinta maanta dhibaatooyinkana haysta maxaa kow ka ah? Doodaheenna iyo aragtideenna iyo falsafadda aan ku shaqayna oo dhan waxay ku wareegaysaa adduunyo iyo xoolo iyo wax la kala dhacay iyo corruption iyo isu xoog sheegasho iyo dhul la kala bililiqaystay iyo isriixitaan iyo annagaa halkaa leh iyo annagaa u badan, waxaasay ku wareegaysaa. Yastaxibuuna alxayaata dunya cala alaakhira wayasuduuna can sabiili illaah. Gaalada Ilahi wuxuu ku tilmaamayaa wayasuduuna can sabiili illaah, khayrka ma jecla, dadka khayrka uguma yeeraan, ciddii khayrka u socotana way la dagaalamayaan. Wadaad baa maanta wuxuu soo geliyay runtii aad cajiib u ahayd, kartoonaha loo soo geliyey ninkan hadda dalkan gumaystaha ee Ingiriiska la wareegay. By the way, habarta hadda dhimatay waa islaantii kala jarjartay dalkeenna Soomaaliya, hadba qolo siisay, waa ayada wey. Boqorka ka horreeyay mahan, ayaday ahayd. Ninka hadda meesha la wareegay dabagaab yar baa loo xirayaa intaa la eg iyo iskaalshi yar yar iyo alaab yar halkan lagu qaato oo alaabihii foosha xumaa ah, waxa noocaas ayuu wataa. Waxaa lagu leeyahay waa dhaqanka boqortooyada, lama khilaafi karo. Adigana waxaa lagugu qasbayaa inaad khilaaftee kitaabkii sunnada. Bal u fiirsaata, xijaabku waa teendho, saa in loo dhaqmo waa saa, islaamku waa lasoo dhaafay. Hada boqortooyadoodan qaabka daran ee adduunka dhibaatada ay geysatay wax kasta ka badan ee kartoonada caloosha ku wadata, ayada waqtigeeda lama soo dhaafin miya? Ya soo waqtigooda lama soo dhaafin, lama khilaafi karaa lagu leeyahay boqorka. Saas wey boqortooyada sharcigeeda noocaas ah. Ya mid baan arkay muslin oo isagoo, ma garanaysaa, cumrada ku jira sawirkeeda magaceeda wata. Laakiin waxaa cajiib hoon anigu aad ula yaabaa shaksiyan in isweydiiyaa, inaan qaldanahay dhici karto, waa isixi kartaa, odayaal baa jooga. Waay dal kasta oo la gumaystay oo la dhibaateeyey cid gumaystay oo dadka kale ugu jecel yahay? Waa su-aal runtii in laga jawaabo baahan wey. Qole hebel, qole hebel aa gumaysatay, xiriir gaar ay leeyihiin. Maxaa xiriir gaar ula yeelanaysa? Waaba ku gumaystay, maa ka carartid? Waaba dhurwaayaal, waaba kuway ku cuneen, maxaad ku jeclaatay? Wayasuduuna can sabiili illahi bay soo hoosgelaysaa. Ya wayabquunaha ciwajan, qalaacii qaabdarran bay raadinayaan. Ulaa'ika fii dalaalin baciid buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah. Waqaa'icda dhacday u sheeg baa la yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ina fii dalika la aayaat likulli sabaarin shakuur. Nimcooyinkii dhacay iyo dhibaatooyinkii dadka loo geystay waa sunnat Allahi aladiina khalow min qabl, walan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Adduunyada waxaa xoog leh Ilahay ciddii ku xiran. Hadday Ilahay subxana wa tacaala unbay gacantiis wax kasta ku jiraan. Ciddii Rabbi si fiican ugu xirnaataa awoodda ayadaa iska leh. Haddana waxaa jira wax la dhaho sunan kowniya Oo ciddii ku dadaasha ay gacan sarreynta yeelanayso baa jira, oo dowlada badan iyo dad badan yani adduunka ka jira intay raaceen maanta ay dowladda xoog leh leeyihiin. Kuwii muslimka sheeganaya intay khilaafeen masaakiin ducafa ay yihiin, ducafa masaakiin ah meelaha dawarsata wey muslimiinta. Maxaa keenay? Sunnatullahi bay khilaafeen, sunnatullahi bay khilaafeen. Inay u diyaar garoobaan oy diinta Ilaahay bartaan oo Ilaahay diintiisa ku dhaqmaan oy walaaltinimada muujiyaan. Qof muslim ah oo qofka kale walaalkii muslimka inuu dilo habeen iyo maalin u soo jeedi ka war oo naftiisa u dila hadduu doono isku qarxinba, xaguu ka guul ka gaaraya? Ka guul xaguu ka gaaraya? Waa la dhintay wey, oo mabda' lahayn oo meel u socda aan la aqoonin wey. Yacni ama qof habeen iyo maalin caabudayaba reerka uu ka soo jeeda magacooda iyo deegaankooda, waxa unbaa wax kasta kala weyn, wax kaloo dhan waa qashin. Ya xataa wax yar uuna fahmaynin hadduu arko ee meesha tuulada uu ka soo jeeda ka duwan, wuxuu leeyahay, "War waxaan maxay ahaayeen?" Indhuu caddaynaya, "War waxaan waa wax jira, meel kale ka jirtaa, tuuladiinay ka baxsan tahay, wax kale ma aha." Waa simple, easy waay. Dadka marka waxaa la rabaa inay islaamnimadii iyo diintii iyo cultureki, waxyaaba xataa cultureka diinta waafaqsan baa jira. Diinteenna culture waafaqsan, yani culture diinteenna waafaqsan baa jira oon leenahay. Ilaalin buu u baahan yahay laftigiisu inaan lagu xadgudbin oo qofka uuna iska noqon un imaca ciddii dhaqaaqdaba go ahead. Bal qofka dadka Soomaalida ee social media ka hadlay aadka u liita qaarkood haddii wax laga sheegay, qofaa laga yaabaa fiican oo masaajidka isla joogta inuu kula dagaalamo, u dhaho, "War maxaa ka rabtaa ninka?" Sooma waa rafaad wey sheekh, mabaadi la'aan wey. Yacni ummaddu way baaba'aysaa, meelna tegi mayso. Siraat alcasiiz alxamiidka waxaanan ahayn ood sharaf ku yeelanayso ma jirto. Meeshaa rabta iska joog, qofka ha iska joogo meeshuu rabo, laakiin cize iyo sharaf waa waddada Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka waxaanan ahayn. Siyaasiyiin baan leenahay sooma annaga hadda wax naga siyaasi badan adduunka, qowmiyadda Soomaali la dhaho wax ka siyaasi badan. Siyaasiyiinteenna waa degmo kaligood waa la dejin karaa dowladaha. I think siyaasiyiinta Maraykanka iyo kuwaynu isla egyihiin hadda, almost farahay ka bateen. Magaalo kasta waxaa jooga dhowr kun oo siyaasiya. War waxaa waa maxay? Yaa soo dirsaday? Risqigii baa ka galay. Ma aha siyaasadu hagaajin maehe iyo wax dhisid ma ahe, halkaasaa ka gashay risqi. Risqi buu reedinaya. Yastaxibuuna alxayaata dunya cala alaakhira. Allah naga badbaadiyey. Maxay dhihi jireen culamada? Aayad kasta oo gaal ka sheekaynaysa dee waxay dabada ku wadataa, soo maaha, calaa cusaati almu'miniin, mu'miniinta kuwooda qaldanna dabaday ku wadataa. Yacni aayad gaal ka sheekaynaysa gaalkaa u daynin aayadda, gaalka kaliya ma aha, adigana digniin bay ku tahay, digniin bay ku tahay. Is ilaali wey, isjir wey. Ciddaa wixii ku dhacda adina way kugu dhacayaan, way kugu dhacayaan wey. Ilaahay diintiisa na raaciyo. Qur'aanka kariimka, ikhwaani, waa nuur, waa iftiin, waa raxma, waa naxariis, waa hidaaya, waa hanuun, hudan lilmuttaqiin, waa basiira. Wax kasta oo wanaagsan oo qofka bini aadanka ilbaxnimo iyo horumar uu ku gaadhaa kitaabka Qur'aanka kariimka ay ku jirtaa. Waxa kaloo dhan adduunka la walaaqay, soo maa? Horta way naga qarsadaanba asaga intay dhuuxaan oy ka faa'iidaystaan gaalada bay aayar maamulkooda ku samaystaan oo dimuqraadiyad waxbay dhahaan oo waxbay way naga qarsadaan. Ya markaasaan annaga intaan daba yaacno ba waxayna tusaan waxaan jirin, ya waxaan jirin. Ku yaroo dhalay baa shalay jaamacadda St Thomas biology buu qaadanayay. Hadal cajiib oo ii sheegay markaan galaas ka soo baxnay baan sheekaysanaynay. Wuxuu ugu yidhi, "So surprise," buu dhahay, "maanta macallimada hadal ay dhahday." Haye, theology buu ahaa galaasku, theology oo qasab ahoo dee galaasyada qaar aan la qaadan karin la'aantii. Waxay ugu dhahday buu yidhi, diimahan oo dhan all fake bay u eg yihiin except one, only Islam baa right u eg. Laakiin aniga atheist baan ahayo, diin oo dhan ma lihi. Haddaan mid qaadanayo taasaan iska qaadan lahaa, laakiin xoogaa yar waa yeel waa ahay qanaaco sidaan isaga dhinta iska daa. Saasay dhahday buu yidhi. Ya hadday tahay mid inaan qaato, tanaan la qaadan karaa, because logiga iyo philosophyga bini aadamkay la shaqaysaa. Waxaan kaloo dhan logiga iyo bini aadamka soo u shaqeeyo dhan bay ka soo horjeedaan. Been weye Christianity, Judaism, waxaasoo dhan waa been weye. Wax badan, wax badan baa ka qasan. Human made bay u eg yihiin bay ku leedahay. Waa professor wiilka yarkaasaa ii sheegaya. Waxaad u malaynaysaa marka waayahay kuwa badan oo muslin ah oo habartaa daba marsan baa jira. Islaamka saasuu yeelay, Islaamka saasuu yahay. Maanta oo dhan muslimiinta bay wax ka sheegi, maanta oo dhan Qur'aanka iyo waxbay ka raadin inay qalad ka dhex helaan. War xaggay ka heli qalad? Mayagaa heli karaba qalad bay ka heli karaan. Musaylama waxaa la yidhi wuxuu ka mid ahaa Dadka Carbeed ee xilligiisi joogay dadka ugu fasaaxada badan buu ahaa. Musaylimat Kadaab, ninka la magac baxay ee reer Bani Xaniifa, halkaa Riyaad iyo carraga meelahaas bay ahayd baan filayaa. Ninkaan ninka fasaaxo badan Carab ma jirin, laakiin Qur'aan baan samee markuu yidhi, waxay dhaheen ilmo yaroo hadal bara dhexda uu ka liitay, dafdac dafdac iyo wax macnaleh buu ku dhawaaqay, because afka Rabbi baa leh, afkaa la qabtay. Yaa ku dhici kara Qur'aanka Kariimka? Cid ku dhici kartaa ma jirto. Laakiin kuwa yar yaraa social mediaha jooga haddaad aragtaan, ikhwaani, waa nagala dhaadhiciyey, wayna na martay. Dad badan baa diinta wax ka sheegay, laakiin wadaadada wax ka sheegay macnaheed ma taqaanaa? Yaa loo socdaa? Wadaad baa loo socdaa? Wadaad looma socdo. Xumaan diid haddaad tahay, mooryaankan may ka sheekeeyaan, tuugtana ka sheekeeyaan, oo kuwa dad ka dhacay ka sheekeeyaan. Maxaa xumaanta wadaadada isku koobay? Afbarlaas wadaadada, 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 wadaadada leeyahay. War wadaad uma socotide, diinta ay sheegayaan baad u socotaa. Waxba been, yani waxaan jirin wey. Xaqiiqada marka laga hadlayo, yani kama hadlayno annaga dhexdeedna iyo kaftan kaftan iyo war waxa lagaajiyo wax lagama hadlaayo, laakiin mediaha iyo social mediaha iyo meelaha markii laga hadlaayo, wadaadku bani aadamku la mid yahay, soo saamaha? Qalad buu gelayaa. Hadduu qalad galo, maxaa markaad ugu dhegaysaa? Buur soo duntay, buur soo duntayba dadkaasun buu la mid yahay. Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa Allah nagu magaranaysa toosiyo. Jazakum Allahu khayran, wa sali Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.